Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa sheegay in uu ka xun yahay go'aanka maxkamadda sare ee ku dhawaaqday xanibaadda mooshinka kalsooni kala noqoshada ee isaga ka dhanka ah, kana horjeeda dastuurka. "Waan ka xumahay xukunka, laakiin waan aqbalay," Imraan Khan ayaa sidaas ku sheegay khudbad uu u jeediyey shacabka Jimcihii. Dabadeed wuxuu ku eedeeyey Maraykanka inuu maleegayay shirqool xilka looga tuurayo. "Wasiirkayga Atif Khan wuxuu ii sheegay in qaar ka mid ah xubnahayaga looga yeeray safaaradda Maraykanka ee Islaamabad, waxaana loo sheegay in mooshin kalsooni la'aan ah uu soo socdo," Khan ayaa sidaas yiri. "Waxaa jirtay faragelin shisheeye oo kalsooni la'aanta Bakistan. Waxaan doonayay in maxkamadda sare ay ugu yaraan eegaan. Waxay ahayd eedeymo aad u culus in waddan shisheeye uu doonayo inuu ku rido dowladda shirqool, ayuu yiri. Waxa uu ku dhawaaqay dibadbax dalka oo dhan ah Axaddii, waxaana uu sheegay in uusan aqbali doonin dowlad lasoo dhoofiyo oo dalka ka dhalata. 39 qof ayaa lagu soo waramayaa in ay dhinteen kadib markii laba gantaal ay ku dhaceen saldhigga tareenada ee Kramatorsk, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Pavlo Kyrylenko oo wax kusoo qoray Telegramka. Ayaa sheegay in dhimashadu ay kor u dhaaftay 39 qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 87 qof intii ay duqeyntu socotay. Wuxuu intaas ku daray in dad badan ay soo gaareen dhaawacyo halis ah. Waxaa jira tirooyin kale oo ka soo baxaya Ukraine oo ku saabsan tirada guud ee ku dhaawacantay weerarka, iyadoo madaxweyne Zelensky uu sheegay in ku dhowaad 300 ay ku dhaawacmeen. Kyrylenko ayaa sheegay in inkastoo duqeynta ay dhacday, haddana daadguraynta gobolka ay sii socon doonto. Gabdhaha uu dhalay madaxweynaha Ruushka ayaa dowladda UK ay cunuqabateyn kusoo rogtay, taasoo qayb ka ah jawaabta ay bixinayso duulaanka Ruushka ee Ukraine. Xafiiska arrimaha dibadda ayaa cunuqabateyn kusoo rogay gabdhaha Vladimir Putin, Katerina Vladimirovna Tikhonova oo 35 jir ah iyo Maria Vladimirovna Vorontsova oo 36 jir ah. Waxaa lagu soo rogi doonaa xayiraad dhanka safarka ah iyo xanibaadda hantida. Xogayaha arrimaha dibadda Liz Truss ayaa sheegtay in tallaabadani ay xaqiijinayso in kuwa ka faa'iidaysanaya xukunka Putin ay dareemi doonaan cawaaqib. Gabadha uu dhalay wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov, Yekaterina Sergeyevna oo 39 jir ah, ayaa sidoo kale la saaray cunaqabateyn, waxayna arrintani timid kadib markii saddexdan dumar ah uu Maraykanku cunaqabateyn kusoo rogay Arbacadii. Mrs Truss ayaa tiri, iyadoo la xayirayo hantida lana xadidayo safarka xulufada Putin, dowladda UK waxay xiraysaa kaydka lacagta caddaanka ah ee maalgelinaysa dagaalka, iyadoo sidoo kale hubinaysa in kuwa ka faa'iidaysanaya xukunka Putin ay dareemaan cawaaqibka ka dhalan kara. Kalitaliyaasha iyo maalqabeennada kale ee Ruushka waxay ka mid yihiin kuwa ay sida aadka ah u saamaysay cunaqabateynta, taas oo si weyn u xadiday helitaankooda alaabooyinka raaxada iyo gelitaanka suuqyada caalamiga ah. Dowladda UK ayaa sheegtay in 27 bilyan oo keydka lacagta qalaad ee Ruushka, oo u dhigan 60% wadarta guud, la xayiray sababo la xiriira cunaqabateynta UK iyo kuwa caalamiga ah. Waxay intaas ku dartay in cunaqabateyntu ay cawaaqib qoto dheer oo dhaawac leh ku leedahay awoodda Putin ee dagaal. In ka badan 1200 oo qofood iyo ganacsiyo ayay UK bartilmaameedsatay, oo ay ku jiraan milkiilaha Chelsea FC Roman Abramovich iyo gabadha uu adeerku u yahay Mr Lavrov ee Polina Koroleva. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa wadahadal dhanka taleefanka ah la yeeshay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, maalin uun kadib markii aqalka quwadda ee qaaradda uu ka gaabsaday inuu u codeeyo qaraarka Ruushka loogu joojinayo hay'adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay oo ku saabsan xadgudubka uu ku hayo Ukraine. Ramaphosa ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray in uu la yeeshay wadahadal taleefon ah oo wax ku ool ah Biden. Warbaahinta maxalliga ah ayaa soo jeedisay in Biden uu bilaabay wicitaanka taleefonka Pretoria, kaas oo Koonfur Afrika ay ku adkaysatay mowqif aan daacad ahayn oo ku saabsan dagaalka Ukraine, iyada oo u aragta gorgortan inay tahay ikhtiyaarka ugu fiican ee lagu soo afjarayo colaadda, inkasta oo ay jiraan caro iyo cambaareyn caalami ah. "Waxaan ka wada hadalnay baahida loo qabay in la taageero kobaca iyo horumarka qaaradda Afrika. Waxaan wadaagnay aragtiyo ku saabsan colaadda Ukraine. Waxaan ku heshiinay baahida loo qabo xabad joojin iyo wadahadal dhex mara Ukraine iyo Ruushka.